Ay rabaysan haddaan haysto ma u maydhi karaa? Oo madadaad u maydhaad weyday, dad iyo duunyo kale u maydh, laakiin ay maxaa kugu warwareejiyey? Ma gaal baa tahay? Gaalada ayaa ari ka dhigtee. Ayga rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in meelo gaarahun loo haysan karo. Dee qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay in lagu ugaadhsan karo. Marka hadduu qofka u ilaalinayo xoolihii iyo beertiina waa la mid, laakiin guriga laguma haysanayo. Haddii uu dee qofkii isagoo qoyan afkiisii iyo jidhkiisii mariyana, waaba kii nabigu ina baray sala allahu calayhi wasalam in 7 jeeroo marciid yahay la maydhayo. Afka ayaa uu sheegay, jidhka kalena waa la mid. Marka waxaa habboon qofka muslimka inuu diintiisa ku egaado. Danteennu diinteennay ku jirtaa, waana Ilaahay baana inoo dooray subxaana wa tacaala. Dadkana Ilaahay abuuraa yaqaana iyo xayawaankaba. Marka mar hadduu qoyan yahay ma taabanaysid, mana haysanaysid oo guriga kuma haysanaysid.
Su-aasha hore waxay ahayd, haddii weysadii intii aan maydhay kadib ee aan weysaystay aan cawrada taabto, ma iga jabaysaa? Jawaabtu ahaa, wixii weysada dhammaanteed buriyaa barhkeedna wuu buriyaa. Waa qaacida soo maaha? Maa abdala aljamiic abdala aljuz. Sidaa daraaddeed haddii adigoo maydhigii sii dhammaynaya aada taabato xubnihii taranka, dee ama maydhigii wada qubayso ama weysadii soo celi. Ictikaafka haddii aan wada kari waayo inaan isku xidhiidhiyo 10-kan dambe, markaan haleelo ma la iman karaa? Haa. Ictikaafku waa laba nooc, mid mutataabica iyo mid mutaqadica. Ka mutataabicu waxa weeye kan 10-ka cisho loo fadhiisanayo ama 20-ka loo fadhiisanayo, xaajo un mooye wax kale aan loo baxayn. Laakiin qofkii duruuftu aanay u saamaxayn, waa saynu u badannahae, mar ha iska soo shaqaysto, markuu soo haleelo masjidka yimaadana kolkaasunbuu niyoonaya, intuu fadhiyunbuu Ilaahay u qoraya. Bixitaanka wuxuu u bixi karaa qofka ictikaafka isku xidhiidhsan ku jira waxaa loo yaqaano baahida insaanka, xamaamkii, inuu cunadii soo cuno, soo yaro maydho, waxyaabaha. Laakiin wixii fogfog baanu tegayn. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, walaalkay sekada ma siin karaa? Dhinaca kaleynu ka abbaaraynaa, qaraabada inteen la siin karaynin. Waxaanad siin karaynin asalkaaga iyo faracaaga iyo ooridaada, waa saddexdaasumaa la siinayn: aabbaha, hooyada, awowga, ayeyda, caruurtaada kuway sii dhalan iyo xaaska. Intaa biilkooda kugu waajibay. Marka waajib waajib lama dhex gelinayo, laakiin waxa kale ee soo hadhay oo dhana walaalkii, eedadii iyo habaryartii iyo ka midiin waa la siin karaa. Ninkaas masaafatulqasrigu ka masaafada dumarku ka hadlay lagu guuriyo sax maaha. Gabadha lagu guuriyo la baxsi iyo masaafo waa in lagu celiyaa meherkii, waa faasi, weligiibaa lagala baxsaday. Dayntiibaa ka badan raasumaalkayga, maxaan yeelaa? Dee waxaad sakaysaa ma jiro. Laba qowl baa jiro. Culamada qaarkood waxay leeyiin qofka daynta lagu leeyahay isagaa sakaynaya. Madaahibta qayb ka midina waxay leeyihin maya, ma laha isagu iyo qofku ka soo amahdaale ha sakeeyo. Marka qowlkaasaa la iska qaadanaya, dadkana u dhib yar. Dee qofka dad waxood haya iyagu u sheegayaa sakeynaya, laakiin isagii ma laha, milkigiisii ma laha, wuu intifaacsanaya, waa la maal siiya une ma leh. Adigu daynta kaa maqan baad sakayn, dadkaa kalena ta adiga kugu maqan bay sakaynayaan. Markaa kolkaad xisaabinayso tootalkaad isu geysaad ka jari. Ilmaha yare soo dhacay ruuxa dumarihii ma ku ciddo tirsanaysa? Haway ku ciddo tirsanaysa hadduu yahay dee ilmo roonoo la garan karayo oo uu ay dhiciso. Macnaheedu waxa weeye inay hadday ciddo ku jirto ciddadii ka dhammaato. Tasbiixda sunnaha ma la baraarujin karaa qofka? Haa, salaada sunnaha ah markuu imaamku gafo sidii faralkaba loo baraarujin jiray ayuunbaa loo baraarujinaya. Subxaana Allah ayaa la odhanayaa, dumarkuna sacabadii bay isku dhufanayaan. Macnaha sunnu faralku wuxuu leeyahay buu sunnuhu leeyahay, ilaa wixii sharcigu kala duwan mooyaane, waa iskaga mid halkaa. Salaadan salaatuleylka guriga ma lagu tukan karaa? Waa lagu tukanaya haa, asalkeeduba guriga u badnaa. Rasuulkuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, guryihiinna salaada qaybsiiyo xabaalaha ka dhigina. Xabaasha ila laguma dhex cibaadaysto. Markaa guriga qayb baad siinaysa salaadu si ay ugu barakowdo oo naxariis uu guriga ugu helo. Dadka qaarkood dee way ku tukan karaan oo jamaca Dad baa jamaca uun ay ugu baxdaayoo hadduu guriga taga aan tukan karayn oo iska caajisaya, kaasoo kale jamaca u fiican. Laakiin haddaad awoodi karayso inaad guriga wakhtigaa la seexdo ku tukan karayso, salaada sunnaha noocyadeeda kala duwan gurigay ku fadli badanta, faralkuna jamaca. Sunnaha su-aashan kale ee iyaduna odhanaysa faralka hadduu qofku rukni ka tago sunnaha, ma sidii faralkaa loo kabaa salaada sunnaha ah? Haa, inaga qaaciido soo bixinay, wixii faralka axkaamuu leeyahy sunnuhuna wuu leeyahy. Marka hadduu qofkii tiirarkii salaada mid ka tago salaadii sunnaha ahayd, de waa inuu la yimaado sidii faralkaba loola imanayay. Hadduu sunno ka tagana sujuudu sahwi baa lagu kabaya, faralkii unbay la mid tahay. Aamiin dadku way ka tagaane, ma odhan karaa sunnaha jamaca? Haa, waad odhanaysaa, in laga tago ma aha. Aamiin fadli bay leedahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiid badan buu ku dhiirigeliyey. Marka faatixada la akhriya imaamku waladaalliin yidhaah, faquluu aamiin, waman waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ikati qufira lahu maa taqadama min dembi. Aamiintiisa iyo aamiinta iyo malaa'igtu qofka iswaafaqaa dembigiisaa laga dhaafaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Markaa kolkuu imaamku waladaalliina dhammeeyo weeye, waa intaanu dhammayn baynu inagu ku dhawaaqnaaye, waa inuu dhammeeyaa waladaalliin, markaasuu isagu odhanayaa aamiin, markaasaa la raacinayaa. Saddexda aamiinood baa isku dhacaya, ta imaamka, ta ma'muumiinta iyo ta malaa'igta. Waxaa laga yaabaa haddii aad ka horayso tii, u fiirso, haddaad ka horayso tii imaamka oo isagoo wala daaliin sii wada adigu aad aamiin tidhaahdo, tii malaa'igta iyo ta imaamka isku beegmaya, taadiina hawaday ku dhacaysa, markaa dembi dhaafkii baad waayeysa. Ilaa waxaa la ma waafaqa ta'miinuhu ta'miin almalaa'ika, qofka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay goormay waafaqaysa? Dee nebigu waxau ihi markuu wala daaliin dhammeeyo faquuluu, kadib ku xigsiiya. Marka halkaa waynu horeynu u yar degdegnaa. Markuu imaamku salaada dhammeeye aynu kacaynana, intaanu assalaamu calaykum tii labaad odhanin baynu istaagnaa. Marka ha dhammeeya labada salaamood kadib baa la kacaa. In sunnaha marka la tukanaya aamiintana laga taga maha, imaamkuna waa inuu akhriyaa, jamcuna waa inuu kor u akhriyaa. Haddii imaamkii salaadii uu ka baxo, markaan ku xidhay ayuu sahwi ahaan uga baxay, anigiina waan kacay, isagii wuu isxusuusta, uu soo kacay, miyaan ku xidhanaya? Ha, waad ku xidhanaysa. Sideedaba imaamka marka lagu xidhanayo salaada, adigoo gaar adiga oo bilowana waad ku xidhan kartaa, adoo salaad ku jirana waad ku xidhan kartaa. Haddii iminka halkan jamac ka samaysma agtaada waad ku xidhanaysa. Kii hore haddaad mar ka goosato ama wax kasi noqdaan waad ku xidhan kartaa. Salaad dhexdeed cid waad ku dayan kartaa, waad ku laba kaclaynaysa. Safarka dheere, safaradan dhaadheere non stopka ah, sidee loo tukadaa? Waxaa loo tukanayaa marka hore waxaad isku dayaysaa jamcii, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir, waa fursadu islaamku ina siiyey. Maalan inaad duhurkii soo casarkii soo qadimtood wakhtigii duhurka wada tukato haddii duulimaadku uu yahay casarka. Maqribkii inaad dib dhigtood xagga cishaa'iga geyso, masaafo dheer baad ku heli markaa. Tana haddaad duhurkii tukato ood casarkiina ku darto, maqribkiina xagga cishaa'iga u riixdo, imise saacadood baad heli kartaa? Habeenka saacadihiisii oo dhan waad helaysaa. Waagu intaanu baryin baad tukan kartaa maqribkiiyo cishaa'iga ood isku dib dhigta. Xaggan kalena duhurkiiyo casarkii oo adiga isku qadimay, marka waqti dheer baa kuu soo baxaya. Jaaniska horta saasaa looga faa'iidaysta. Haddiiba se ay dhacdo inuu safarku ku soo beegmo salaadii adigoo hawada ku jira, waxaad u tukanaysaa sidaad karta uun. Fattaquu llaha ma stadactum, inta kartaan Ilaahay ka cabsado u tukada wey. Markaa sarajooggii kolba intaad kari karto, haddaad kari karto fursad yaroo meel yaroo bannaan inaad halkaa wax lagu qaybqaybiyo iyo kursigan laga baxa exitka iyo meelaha haddaad ku tukan karta iskaga tuko, lagu ogolyahay. Marmar bay qofka ka yaro shakiyaan ama canaadaanay u diidaan kuwa diyaaraduhu. Haddaad jaanis ka heshay iskaga tuko. Jabac badanun baan la samaynayna, qof iyo laba iyo iskaga tukan karaan. Weliba markuu qaybtan business classka la yidhaahde waasaca, qofku seatkaaga hortiisa dee meel dhan baaba ku waasaco ood iskaga tukan kartaa. Siiba qofka gaaban, ka dheeri malaha masaafo dheer buu u baahan yahay, wuu iskaga tukan karaa.
Adigu waxaad kari karaysa wey. Haddaad intaa kari kari weyda, sarajooga kursigaaga intood istaagto, markii sarajooggana iskaga wado, marka dee fadhiga iyo sujuuddana fadhiga ku sujuud. Waad kari kartaa kursigaaga inaad istaagto, soo maa? Alaabta markaad raraysaba dee waa adigana istaaga. Markaa intood sarajoog ku xidhatood faatixada ku akhrido, markaad sujuudayso dee fadhiiso. Markii sarajooggana sarajooga cid baa ku odhanaysa, war maxaa isu taagtay? Dadka way la yar, dadku salaada way la yar xishoodaan iyo cibaadada, taas sax maaha. Mabda'aaga daacad baa loo noqdaa. Marka wixii aan dhibaata kaaga imanayn, adiguna aada qaban karta ee cibaadadii waajiba la kaalay. Ilaa ninkii xanuunsanaya Cimraan ibnu Xuseen markuu nebiga su-aalu yihi waan bukaasaan u tukadaa, muxuu nebigu yihi? Salli qaa'iman, sarajoog ku tuko. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa sarajoogu arkaanta salaada ku jiraa, tiirarka aan laga tanaasulayn haddaad karayso. Haddii laguuba saamixi waayo ama aada dhacayso sida doonyahoo kale, dee markaa fadhiguunbay noqonaysa inaad ku tukato. Waa salaadii kusoo beeganta wakhtigaa hawada, laakiin waxaa la isku dayaa qadimaadda iyo akhiraadda in looga faa'iidaysto. Inta badan subaxaa kusoo yaro beegma oo isagii aan lana qadimi karin lana akhri karin. Markaasoo kale tartiibtaasi aad u tukanaysaa, sarajooga, fadhiga, kolba intaad kari karayso wey. Xataa haddaad sujuudi karayso waad sujuudi. Markaa cibaadaduna istidaacadaasay la socotaa. Wahada maa aquuluhu astaqfir llah. Dembigeen iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo, cibaadadoo dhan Allah inaga aqbalo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaynu haynoo dhanna Ilaahay inoo barakeeyo, wixii khayrana Allah ina waafajiyo, waxaynu ka baqayniyo balaayooyinkana Allah inaga nabadgeliyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.